Salaamu calaykum waraxmatullah.
Salaamu Calaykum, my inabti.
May dhiigaygii, waa ku salaamaya. Wacalaykum assalaam. I love you.
I love you
Iga deji, iga deji, iga deji meega, wadnaha ay xanuunaya.
Xaggaan dejiyaa? Ma afaqaane, maxaan dejiyaa?
Maya, waxaa ku leeyahay hadalka igala wareeg, hadalka igala wareeg.
Maanta oo dhan Maanta oo dhan bay ku jirtay inaabti.
Igala wareeg.
Dee waxaan iskaga qoray, waxaan iskaga qoray dhib dhibta naga daaya, koocooyin rag noqda, koocooyin bay keentay, rag noqda, koocooyin bay keentay ya.
Ha, gamekana waa kuu qabanaya, gamekuna ha iska socdaan idhi. Arrinteenana waynu ka hadlaynaa. Waxay daadinayaan iyagu ha daadiyaan.
Haahey.
Barnaamijkeena rag in la noqdo weeyaan. Anigu waxaan ku soo gabagabeeyey, raggani cuqubay qabaan, cuqubadii markaanu dhalanay guriga hooyadayna lagaga galay bay qabaan.
Indeed. Inaabti gacaliso, horta marka hore it's my pleasure. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta. In badan baynu midba midda kale meel ka eegaysay inaynu inagii live sidaa isu daawanayno. I love you very much. You're one of my favorite people in the world. Halgamaa Yasmin, maasha Allah.
Thank you, I love you. Me too. Me too, xabiibti.
Inaabti halgamaa baa tahay.
Thank you. You too, inaabti, you too.
I am very proud of you. And marka waad ku mahadsan tahay. Dee maanta rugtaadii baan joogaaye. TikTok waa rugtaadii. Adaa madax ka ah, waa inaad i hagtaa.
Maya, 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 Farxiyoy, meeshan powerkeeda waad la wareegtay baan ku idhi. Adigu waxaa tahay horta gabadha ugu horreysay ee igu qasabtayba inaan social media soo galo oon ka hadlo. Qofta i dhiirigelisay inaad tahay mayso horta.
Thank you. Oh, thank you, Inabti. Thank you. You're inspiring.
Role modelkaygaa tahay, inaabti. You welcome.
I'm so happy inaad
I love you, I love you too, inaabti.
Marka inaabti gacalisoy, anigii adigu horta waxyaaba badan baan iskaga mid nahay, oo waxa weeyaan waxa halkaa iiga muuqata marar badan. Dad badan baad social mediaha ku arkaysaayo waxay doonaan iska leh oo maalinba dabayshu dhinac u sidato oo aad arkaysid. Salaan sare, Amira, thank you. Maasha Allah, waan aad baan idin wada salaamaynaa kulligiin, walaalayaal, habaryarayaal, eedoyaal, ilmaadeerayaal, ilmaabtiyayaal.
Lucky.
Marka waxaad arkaysaa dad badanoo waxbaa jira la yidhahdo principle.
Thank you, Faisal.
Principleku waxa weeyaan qofku marka uu mabda' leeyahay, mabda'aana uu doonayo inuu ku socdo nolosha dadka iyo maaragtay isagu dhaxal uu doonayo, dhaxal inuu ka tago, ma garatay? Ilaa adduunkan la joogi maayo, waa ayaamo waxay waqti yaroo iska gaaban. Dadka qaarna sidaasay usoo galaan oo mabdii ay usoo galaan bay ku socdaan. Qaarna waxaad moodaa inay usoo galaan maalinba wixii jira, maalinba markaa wafekaa sidato oo maalinba dabayshu meeshay u qaado. Waxaad arkaysaa marmarka qaarkood aan ka yaabaa dad baa odhanaya: "Dumarow isku duubnaada, dumarow is urursada, cuqubada iyo xaqdaradaanu kasoo horjeeda." Berrito ayay odhanayaan: "Reer hebel baan ahay oo laandheere ah, reer hebel kale waa kasoo horjeeda. Waxa weeyaan annagu nimanka iyagu hablahay guursadaan, ogaada inaanu annaguna joogno oo aanu tartan idinkula jirno." Ama waxay, I'm like, but yesterday you were saying, shalay tusoodigii lahaa hablow isku duubnaada, hablow isjeclaada, hablow. Midda kale waxaan kaloo ku arkay dadka qaar baa, for example, dumar baa dumarka u hiiliya ama carruurta u hiiliyo kale, laakiin aan xaqdarrada kale, cuqubada kale dadka walaalaheen, ummadda Soomaaliyeed ee weligeed jirtay ee dhulkoodii Ilaahay ku beeray joogta, gardarrada iyo cuqubada lagu hadlaya aan ka hadlayn.
Lini. Qaado.
Marka anigu I have a problem with most of my Somali. Waxyaabaha aan u cadhaysanahay inaabti baan kuu sheegaya ee aan u cadhaysanahay beryahan, aad baan u cadhaysanahay, waayo Fadxiyadii hore Fadxiyo waxay ahayd farxiyo ah oo happy ah oo iska qoslaysa oo dadka iska jecel oo maaragtay iska heesta. Laakiin mar walba anigu from the beginning markaan social mediaha bilaabay, waxaan ku bilaabay cuqubada Gabooye lagu hayo inaan ka hadlo. Waxaana taa igu kaliftay naaguhu qabiilay ka dhasheen xataa iyagu, ma garatay? Oo say sidaad ugu hilinaysun bay qoya noqonaysaa oo qabyaaladeedii iyo qabiilkeedii jeebka kala soo baxaysaa, ma garatay? Laakiin walaalahan Gabooye mar walba waa Gabooye, isma bedelaan, halkoodii unbay tahay. Cuqubadana niman iyo naagaba, dulayste iyo qoyan baa ku wada haya, ma garatay? Caruurtu si kastoo loo cuqubaynayo hadhow way weynaadaan oo qabiilkoodii unbay raacaan, ma garatay? Gabooye laakiin halkiisii buu taagan yahay, ma garatay?
Qabiilkoodii raacaan, yes.
Isma bedelo, ma garatay? Marka waxa weeyaan haddaad xaq u hadlayso, xaqa oo dhan baad u hadlaysaa, cuqubada oo dhan baad ka soo horjeedaa, gardarrada oo dhan baad ka soo horjeedaa. Waxa weeyaan mabda'aagu isbedeli maayo. Maalinba meenta meesha Soomaalidu ay social mediaha u jabsato ee shilimaad yaryar laga helayo yaa u carari maysid, iyo dadka dadkaad leedahay maanta waa lagugu daawanaya. Mabda'aagu waa strong, cagahaaga dhulkaad ku haysaa, seeftaadu halkeedii bay ku joogtaa. Waxa weeyaan marka anigu dad badani waxaan arkaa inaanay horta inta badan ifahmi karin, waayo Waxaan dareemayaa inaan Soomaalida badankooda ka horeeyo ilaa 150, 200 oo sannadood, ma garatay? Qofka aan idhaahdo marka adiga markaan ku arkay, wow, waxaan idhi waaba mini me, ma garatay? Aan ka weynahay inaabtiday kolley in badane.
Igama weynid, igama weynide.
Waxaan idhi
Bahash igama muuqatee. Yaabin iga weynaatide.
Inaabtiday waxaan idhi waa mini me. Marka inaabti, waxaan kugu jeclahay sida aad xaqa ugu taagan tahay mar walba, sidaad gardarrada uga soo horjeedo, sidaad cid walba runta u taabsiiso. Marka dee maanta xaalku waa bandhays ya waa halyeeye.
Thank you, thank you, inaabti, thank you. Hambaliyo, hambaliyo. Waxaan kuu sheegaya, inaabti, anigu anoo yar ayaan, Farxiyooy, dabeecadahaagoo kale lahaa. Waxyaalo badan waxay tiri inanteeda oo Farxiyo Cabsiyo waan tuuray, maxaa dhacay? Ar ileen jaahil baa ugu daran. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Sorry, Farxiyo Cabsiyo soo qabso. Ina iyadu isoo dalabto weeyaan miya? War waxaan igu dhacay muxuu ahaa?
Inaabti
Gacantaa kugu dhacday, gacantaa kugu dhacday.
Ha, adaa taabtay waxbaan anu wax ma taaban.
Anaa taabtay, dhibaatada halkaasay ka timida.
Ha, no problem, ha he.
Waxaan horta aad waxaan uga helay, wallaahi bilaahi, aad baan anigu u jecelay fikradaada. Waxa aan kugu taageerayna, waxaan jeclaa mar walba, Farxiya inaabti, qofka dulmiga neceb baan jeclaa. Arrintan Gabooye waxaan xasuustaa anigoo inan yara, waxaanu jaar ahayn anagu xaqiiqdii oonu isla soo kornay dad Gabooye ah oo aabbahayna uu aad u jeclaa. Dad ka nasabsan oo dunida saaran ma garanayo. Deetana markaan arko waxa laga hadlayo anigoo yar baan waxaan oran jiray, waxaan sidaad uga hadashaa arrintan, ma gaari doontaa maalin waxaanaad ka hadashid? Waay dadkan waa dad Soomaaliya, sababbaasaa loo leeyahay. Wallahi aad baanu yaraa, 10 sano anigoo ah baan garanaya iyo ka yar, oo arrintaasi ay aad ii dhibto. Dadkaa la kala soocayo, waxaa la midabta koorayo. I don't know, waxaa u malaynayaa meel gaara laynaga soo abuura, dadkaynu ka horreynaa wallaahi.
Waan ka dambaynaa, waan ka dambaynaa. 1500 bay sanaynu dambaynaa. Waxaynu joognaa casrjaalihigii waktigii waxaan joognaa intaan diintu iman ka hor baynu weli taagannahay. Eeg, haddadaa waxaad arkaysaa marka aad arrinta Gabooye ka hadlayso, dadku way ka baxayaan meesha. Bal hadda Soomaalidu siday guilty u yihiin baan kuu sheegayaa. Mar allaale arrinta Gabooye ma ka hadashay, dhibka iyo cuqubada ma ka hadashay lagu hayo iminka naagaha iyo nimanka? Markaynu soo jeesano, seefta waa lasoo wada qaadanaya, waa lasoo wada gelaya. Arrinta Gabooye ma ka wada hadashay, ma ka hadashay? Waa la yaacaya, waa la yaacaya.
Yaacayaan.
Waa sidaa YouTube, waa sidaa meel walba. Marka cuquba xambaarsay, xambaarsadayaal weeyo, cuqubay wada sitaan oo waxa weeyaan dooni maayaan inay hagaagaan. Soomaalidu dooni maayaan inay hagaagaan. Waa dad xun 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 xun. Markay yidhaahdaan hadda mid baa soo qoray, naahoy ciilqabta nimanka cayda ka daa. Ciilqabta waanahay oo Soomaaliyad baanahay, waayo Soomaaliyad Kama korto.
Been maaha.
Kow.
Been maaha.
Soomaaliyad ciil kama korto oo weliba Soomaaliyadda, Soomaalida, Soomaaliyadana waxa ugu sii ayaan daran Soomaaliyadda xaqa garanaysaa, xaqa garanaysaa yaa. Waayo waxay aragtaa dadkeedii oo jaahila oo indho iyo dhegala oo aan doonayn inay xumaanta ka soo noqdaan, oo gardarradii isku garab siinaya, oo ilaaway aakhiradoodii, oo adduunka uun sidaa ay guryaha waaweyn u boobayaan ee lacagta u boobayaan ee wax walba u boobayaan, waxay u shaqaysanayaan oo u nool yihiin sida ay weligood taagnaanayaan. Markaasay aniga oo seef sita, sii xaqa sita, ayay odhanayaan iyo adigoo kale waxa weeyaan waa gaalad, ama weliba de aniga aad bay igu yidhaahdaane ya waa gaalad. Xag nacam, taasi waxay ku tusaysaa diintaba upside down inay u haystaan. Ya waxa la yidhi Farmaajo ayaa berigii dee Farmaajo ii geeya intii dee bilowgii markii uu dowladda Soomaalida galay ee waddankan uu ka tegey ee uu prime ministerka ahaa, ayaa waxa la yidhi dee waa markii dadku aad u jeclaadeen markaasay ahayd bilaabantay. Waxa la yidhi
Ma wax ubaxyo la rabaan aqaana anigu.
Ya.
Qolaa waxay igu leedahay, Yaasmina, imise ubax baa la rabaabay igu leeyihiin. Ma ana aqaana waxaan habar yar game anigu ma ciyaaro, ma aqaani.
Ma Ciyaarno de annagu maantana isku game baanu nahay, laakiin nagu soo daldala, annaga ideooyin fiican hayne. Kuwa qabyaalada ka shaqaynaya ha ku daldaline, kuwa xaqa u taagan ku daldala, because haddaad kuwa xaqa u taagan siisaan Ya, kuwa xaqa u taagan haddaad siisaan, waxa weeyaan de wixii majority bayba noqonayaan.
Xaqudirir noqda ha hey.
Laakiin kuwa qabyaalada iyo ciilka iyo isku dirka u taagan markaad siisaan ele reer hebel baa reer hebel ka fiican, ogow inaad bar ka tahay.
Mustaf, thank you.
Ya, Inaad bar ka tahay xumaanta ya waxaagiina bacaad cid lagu lisay bay noqonayaan.
Xumaanta, haa, yes.
Marka inaabti Waxa la yidhi berigaas waxa la yidhi dadka markaa askarta iyabuu iskala fadhiisan jiray oo uu wax la cuni jiray oo uu la sheekaysan jiray, oo marka intuu cuntadiisa soo qaato madaxda iyo lama fadhiisan jirin.
Been ma.
Marka wadamadan dib na waxyaabaad ku baranaysa waxaa ka mid ah the humility wax la yidhahdo, you become simple and humble haddaad dee qof nool tahay oo dee weli nool, ma garata? Anyway, marka dadkii way yaabeen dee ninkan dhan ee madaxda ahee dadka maaragtay dee masaakiintaa soo ag fadhiisanaya ee maaragtay la sheekaysanaya ee maaragtay wacan. Marka Marka ha marka inaabti waxyaabaha marka anigu waxaan is odhan jiray marka laga sheekeeye la yidhaahdo, "Oh wallahi waa nin wanaagsanoo dadku way jecel yihiin," waxaan dhahda de maya, wadamadan markaad timaado horta waxyaabaha ugu horreeyaad baranaysaa haddaad dee dadka kale la dhaqantid, bini aadanka la dhaqantid, waxaad ogaanaysaa naxariistu waxa ay tahay, kalgacalku waxa uu yahay, bini aadamnimadu waxay tahay.
Mustaf, thank you. Ifraax, thank you.
And waxaad realize garaynaysaa, you know what, anigaba dadkaa aanan waxba shuqul iyo shaqo toona isku lahayn baa Ilaahay ii sakhiray. Marka haddii Ilaahay dadkaa ii sakhiray, bini aadamnimadu naga dhexayso, dee anigana waxaa layga doonaya inaan wax ka barto wanaagga oo aan aniguna dadka kale ku celiyo, walaalahay ku celiyo, weliba ummadayda. Waxaan haddaan baranayaa waa waqtigii baa iga dhammaan rabe, waa kaas. I think it's your turn, qaado.
Ha ha, waaba tronkayga beenta maaha.
Maasha Allah, thank you.
Haye. Hello, Like igu
Inaabtiday baa wintay. Maasha Allah. Haye.
Iyo welcome inaabti. Haye, ku soco hadalkeena.
Maya, ma anaa weli watay adiga de anu waa hadal badnahay inaabtiye, moogta waa ku jiidhayaa sida badda haddaad igu
Soco, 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 soco. Inaa hadash waan daalay anigu maanta dhan hadlayo waan daalay.
Maanta oo dhan bay ku jirtay, maanta oo dhan. Marka inaabti Marka inaabti, calaa kulli xaal sheekadu waxay isugu soo biyo shubanaysaa haddii aad wanaag doonayso oo aad doonayso inay ummaddu hagaagto oo aad Ilaahay ka baqayso, waxa weeyaan rag iyo dumarba cid walba oo laga gardaran yahay ayaad u hiilinaysaa, xaqdarradaad ka hor imanaysaa.
Ha, waan daalay. Thank you guys.
Cadhada waxa keenaya marka aad arkaysid, si cad aad u arkaysid dhibaatada jirta, sidee u farxi kartaa? Inan baanu xalayto wada hadlaynay, inantaas waxaanu ka sheekaysanaynay, waxay tiri had iyo jeer inanaan jeclahay, waa laga yaabaa inay daawanaysee, waa had iyo jeer duriyadda, duriyadda, duriyadda bay aad u isticmaashaa, ma garata? Marka qof bay soo hadal qaadda, waxay tiri waana gabadh aad iyo aad u ehludiin ah. Markaasay waxay tiri laakiin gabadh bay soo hadal qaadda, waxay tiri gabadhaas laakiin waxa weeyaan waxaan ka yaabaa marmarka qaarkood intay isleedahay nimanka la tartan ayay diinta ilowdaa. Waxaan ku idhi oo dee inagoo dhan baa diinta ilowsan.
Agdaare, wacalaykum salaam inaabti, soo dhawow.
Inagoo dhan baa diinta ilowsan baan idhi, yo Soomaali oo dhan baa diinta ilowsan hadday sidaa noqoto. Waayo markaasay tiri, maxaa sidaa u tiri? Dee waxaan ku idhi, eeg adiga haddadaa adigaagaasaan kula hadlayo, ma ogtahay mar kastoo tiraahdo duriyadda, duriyadda, reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq, dadka saa sanka uga marmarisid, soo ma ogid kuwa inay kula nool yihiin yaa kuwo qabiilkooda aan afka soo marin karin oo la nacsiiyey qabiilkoodii, oo kuwa aad leedahay maaragtay duriyadda iyo reer Sheekh Isxaaq iyo iyaga keliya maaha, laakiin dee for example iyadun baan markaa ka hadlayay, oo kuwaasi ay nacsiiyeen ya, oo mar walba oo adigu aad tiraahdo reer Sheekh Isxaaq, reer hebel, gabadh Isaaqaan ahay, waa kan iyagu dareemaya inaanay qabiilkooda soo hadal qaadi karin oo ay nacam, that's called privilege. Privilege baa la yidhahdaa. You are the privilege class, ya. Marka waxa weeyaan sidee ugu diirsan kartaa system walaalkaa ciilay oo walaalkaa liiday oo walaalkaa gardaraystay oo walaalkaa dhibay, ya, oo you should be ashamed.
Speed challenge waa 30 bay leeyihiin, host to gift point for change 30 weeyaan, 30 flowers miya? Ha, waxaas haddaan arkay ilaa waxba halku qoraay ma aragtay, Farxiyo?
Maba akhriyayo de anigu waxaan ma afaqaanay, adaa iga afyaqaanay.
Anigaba ba aqaani game kan waynu u simana. Haye, waa ku soco walaalo. Waxay Soomaalidu waxay jecel yihiin inay iyagu ku raaxaystaan wax walaalkood ciilaya.
Waa kaas, waa kaas.
Waaba dhaqankeena
Waana ayaan darrada aynu fahmi la'nahay weeye. Ee qof waliba uu de just maantuun uu u nool yahay maantuun. Marka anigu personally, marka nin qof baa soo qoray ciilqabtooye, ciilqabtooy, waxaan u ciil qabaa aniga cidina ima ciilin. Anigu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, anigu curad baan ahaa, reerkayga aniga ugu weynaa.
Maandeeq, waa runtaa.
Aabe wanaagsan baa i dhalay oon aad iyo aad nin wanaagsana, raggii ragga ahaa ee Soomaalida ahaaya oo dadkoo dhan jecel yihiin.
Nin rageeda.
Aabbahay maalintuu dhintay Burco 7 cisho ayaa calankii Somalilandna hoos ahaa, dadkuna ay tiiraanyo Oo maaragtay ay tiiraanyoonayaan.
Allah yarxamu raaximiin. Allah yarxamu raaximiin.
Nacam, nin xaqiiqaana buu ahaayo. Waxaan odhan karaa xaqiiqaanimada isagaan ka keenay. Dumar adagna waan ka imi dhankooda oo reer abtigay, maaragtay, dumar aad ii jecel oo madaxay saara. Weligayba farxiyadaa iyo farxiyadaasaan ahaa. I was always up. Waxaan odhan karaa wallahi weligay reer abtigayna waxay arkaan anay igu jeclaayeen, reer tolkayna aadna uma oqon, laakiinse dee markay arkaan aad iyo aad bay. So I had a lot of love markaan korayay. Marka aniga cidiba ima ciilinba. Weli magacaygii baa Ilaahay ii qaadayo, farxiyadii baa Ilaahay ii qaadayo, wax i ciilaba ma arag, wallahi billah. Haddeerto anigu so for example, marka laga hadlayo de anigu gabadh Daarood dhalay baan ahay, for example, anaa halkaasaan istaagaa inta badan. And reer abtigay qof kastaan arko, abti iyo habaryar bay ii wada yihiin. Wax i ciila iyo wax i dhibana Ilaahay ba ima tuso. In fact, it's easy inaan iyaga wax walba ka helo, iyaga wax walba ka helo, ma garatay? Oo reer tolkay waan ku yaro cusubayo, haddeeraanba yara yara barbartaaba, ma garatay? Marka waxa weeye, marka aad adduunka ku arkaysid indho qurux badan ee energy wanaagsan aad dibadda u dirto, gaal iyo muslimba Ilaahay ummadiisu kuu sakhiraya, xaq iyo baatilkuna waa kuu kala soocmaya, ma garatay? Laakiin ciilkaan qabaan kuu sheegaya.
Sax, been ma.
Ciilkaan qabaa waxay tahay, anaa marmarka qaarkood guilty dareema. Guiltygaan dareemaya waxay tahay, how can I have so much privilege? Yeah, privilege aanu haystaa oo laleeyahay gabadh, waxa weeye gabadh duriyadii iyo Reer Sheekh Isxaaq iyo reer Sheekh Ismaaciil iska dhaleen oo duriyadii oo ya oo meel walba laygu fududaynaya wax anigoon xitaa doonaynin ayaa la ii fududaynayaa waxyaabo badan anigoon xitaa anigu doonaynin.
Gabadh reer hebel haa.
Laakiin walaalkay ama walaashay oo ila mida oo dalkoodii jooga oo xalaal cuna oo xoog cuna ayaan loo ogolayn. Marka waxa weeye Anigu seeftaan sitaa waa seeftii xaqa, maaha seef dumarka keliya u gaara.
Beentaa maaha.
Dumarkaa laygu nabaa, xaq darro kale weeyaan.
Ah, no, no. No,
Waxa laygu nabayaa inaabti dumarka waxa laygu nabaa mataqaanaa? Because aniga
Guryaha dumisaabaa baa laleeyahay dee. Ha hey.
Yeah.
Ha, dad dulmaan baa la diidaa. Hambalya inaabti, congratulation. Waxaa la diidayaa inaabti inaad xaqan duugan lasoo saaro ayaa la diidayaa. Sababtan waa lagu leexinayaa, meel kale lagu leexinayaa.
Waa lay Codkaas, exactly.
Waxaa lagu leexinayaa diin baa lagu geliyey, waxaa lagu geliyey guryahay dumisaabaa lagu geliyey. Kuwa guryaha duminayaad aragtay inay usoo dhiila dhaansadeen, wax si adag uga hadlaya iyo wax leh waa la soo adeegsaday, gaal baa soo diray, miyaad aragta?
May, absolutely not.
Weli maan arag, weli maan arag.
May.
Laakiin naag waxa weeyaan waa in gaal soo dirsada iyo kabaqaadyadooda.
Wakaas.
Annagu kabaqaadyadaadaanu soo ma ogid. Aniga number one naagta mar walba kugu soo dabanabaan baana markay soo qaadanayaan dulaystayaashu. Ha, waa kuwan kuway duufsatayna.
Ha, kooco.
Iyagu Laakiin ha, salaamu calaykum ma dhaho ninkaasi, kuma soo galo o awaawayaal waa idin salaamay buu yidhaahdaa. Weli mayn oran diin buu sal ku leeyahay. Alla ilahay, Ibraahim Qaraami baan arkayay qof soo qabtay oo yidhi ninkani muslimnimadiisaa shaki igaga jira, laakiin hadduu gabadh ahaan lahaa jaa waa lasoo dirsaday horta isaga.
Dee inaabti dad lasoo diraaba jiro horta, way jiraan dad lasoo diraayo. Dadka lasoo diraana nimankay u badan yihiin, ogow, because waxa weeye naag waa la og yahay inaanay awoodba ku lahayn. Weliba dhaqankeenna waa la og yahay inaanay
Inay waxba ka ahayn.
Influentialba ma aha. Dadka la dirsadaa markaa waa nimanka. Waa sababta seefaha isugu dhiibtay nimanka Soomaaliyeed ya ay habeen iyo maalin isu laynayaan, ee habeen iyo maalin waddankii ay qoqob uga kala wada dhigteen. Waxa weeyaan because iyagiiba waxaa la doonaya in laysku jabiyo, laysku mashquuliyo, inta loo soo jeesanayo dhulka ee mar keliya la qaadanaya, la xaabsanayo.
Mar qudhiya lala wareegayo.
Maxay bedeli kartaayoo ay ka tahay Soomaaliya ama cariga Soomaalidu jirto? Waa nothing. Laakiin nimanka Soomaaliyeed propagandaday caan ku yihiin, waa propagandist number one. Waa sababta ay Ruushka iyo u jecel yihiin ya ee Maraykan iyo Ruushka oo kale markay noqoto, iyagoo Maraykan jooga oo carruurtoodii Maraykan biilayo oo Maraykan xoolihiisii cunaya oo nabad iyo nabaadiino ku haysta, Ruushka oo muslimiintii jebiyey oo liqay oo neceb ayay haddana bay u hiiliyaan. Sababtay ugu hiiliyaan mataqaanaa? Because Ruushka way iska dhex arkaan, beentooday ka dhex arkaan, khiyaanadooday ka dhex arkaan. Waxa weeyaan they love khiyaamo, they love khiyaamo iyo been. Marka khiyaamadooda iyo beentooday ka dhex arkaan. Marka waxa weeyaan gaslighting baa la yidhahda. They gaslight you. Markay og yihiin inaad xaq ku taagan tahay, gas bay iyo taraq bay kugu daarayaan. Waa been, waa la soo diray, waa gaal, waa kan. Way og yihiin waxaasoo dham inay gabadha qabanayso aanay nimanka qabanayn. For example, nimanka yararaaya shalay too lahaa diin bay caayeen. Anigu big deal ba kamaan dhigin. Habro qooqan mid baa soo qoray, habro qooqan. Ha ha, waa kaade, waa kaa.
Isagu ma habroobo. Hab xataa garan maa. Iminka waxaan hubaa ninka waxaa soo qoray habar micnaheeda inaanu garanayn.
Ma koro.
Habar xataa wuxuu haystaa habar iyagu they associate Ya, waa habar doqonow.
Habar.
Orodoo qalinka dib u qaado oo baro habar yar sida wax loo qoro.
Habar.
Iskuul gal. Kuwii kulaaleekaa dayaxiiyabaa hadda loo diraa iyo waa dhaafeenoo.
Maandeeqay, thank you.
Waxa loo diraa planets kale.
Meelayaal kale u guurayaanba.
Adiguna you don't even know how to read.
Waaba waa lagaga tegayaaba dee, isaga halkaasa lagaga tegaya.
Bartaasaa lagaga tegaya, isagoo leh habar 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 baa bartaa lagaga guuraya. Yeah, I know.
Ha.
Marka koocooyin baa lagugu tilmaamayaa, wax walba baa lagu, laakiinse waxa weeye sheekadaas ey baa cunay, ey baa cunay, ajinabi baa lagugu tilmaamaya.
Filimkaas waa isu dhamaatay.
Ajinabiga waanu jecelnahay. Ajinabiga xaggaanaanu jeclayn? Adduunkaan ugu jeclay. Ajinabigu waa dadkii markaad indhaha kala soo baxayseen Soomaalida kale ee sanka goosanayseen ee iyagii oo nool cunayseen. Ya, ajinabiga waa kuwii duqsigii indhaha kaga ururay saa intay uga biiyeen soo
ka guraya. Yes, of course.
Ya, marka cajuusow, candha jilicsanow, nobody cares about nacnacdaada. Orodoo orodoo, muruq yaro yeelo halkana halkana yaa daqajaan yahow.
Maya, wuxuu ku leeyahay habre qooq dilay. Isagu qooq bi'iyaba maaha, maxaa dhibay? Qooqba ma bi'in kara isagu.
Mako nin Yahay ma koluu nin yahay isagu?
Qooq buu bi'in karaa isagu.
Maxaa ka galay?
Dee haa, qooq bi'iya maaha isagu, waxba ma samayn kara isagu, no nothing. Muxuu markaa qooq ka sheegayaaba?
Maxaa qooqa? Yaa qooqa ku baray? La adigu nin ma tiide.
Farxiyo, like ku booba channelkeeda kay.
Oh, thank you, thank you, thank you. I love you guys.
ku booba. Kor u qaada, waxoodii bay wada wadaan.
Yeah, inaabti waxaanaad akhriyayso anigu ma kala garanayo. Bahasha weli ma garanayo.
Wejiga garaaca.
Marka inaabti waa yaa inaabti.
Wejigeeda garaaca, ana wejigeeda garaaca. Maye, waxay halkaa kaa xumaa sameynayaan.
Kolley waxbaa sidaa laynoogu daldalayaa qurqurux badan. I can see.
Shaashada garaaca. Haa, waa qoladii aan hadiyadaha ku siinaya kuwaasi.
Oh, thank you, thank you.
Dadka wax kuu soo diraya, thank you ku dhe, waa mahadsantihiin. Waa dadka hadiyadaha kuu soo diraya.
Aad iyo aad Raalli iga ahaada.
Shaashada taataabta.
Wixii ma weli ma garanayo oo waxa weeye
Maasha Allah, hambalya inaabti.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. I love you. Aad iyo aad baa
Codkaagaan la maqlayn inaabti. War Farxiyo, ma maqlaysaan?
May maqlayaan?
Codkaaga lama maqlayo.
Yaasmiin.
Ma dhankayga mise waa dhankaaga?
Codkayga lama maqlayo.
Waa istaagtay, waxaa istaagay een khadka istaagay. Waryaa, wax arkaya.
Inaabti.
No.
Aniga may maqlaysaan? Maya, inaabti waa dad doonaya inay naga waalaan, ha dhegaysan, waa la maqlayaa.
Hello.
May maqlay adigu, Yaasmiine?
Aniga dadkaba ma arko, dadkiiba ma arko, dhaqaaq ma samaynayo ya.
Ha, anigu laakiin caadi baad iigu aan kuu maqlayaa.
Waxooday ku daldaleen, reportkooday ku daldalayaan.
Rematch kan taabanaya, rematch, rematch.
Waa haddaan ku arkaa.
Ha, waa inaan
Haddaan ku arkay, haddaan ku taabta, haddaan arkay.
Ha, halkaa rematchka marba dib u taabo.
Haddaan ku arkay, haddaan ku arkay. Qof quriya maan arkayn. Dadka hadalkayga ma maqlaysaan idinku? Oh, Farxiyo haddana waa aamusta. Ma aniga guys Mise waa xagga Farxiyo?
Aniga aamusay.
Ha, ka waran hadda? Caadi ma tahay, Farxiyo? May maqlaysaan?
Okay Weeyaa laleeyahay. Okay, dad baa inaabti beena waasiinoo hadday doonaan odhanaya, doonaya inaad
May shaashada garaaca. Haa, report waxbay samaynayaan. Shaashada garaaca, dhinaca Farxiyo iyo dhinacaygaba, labadaba wejiyadeeda garaaca, wejiyadeeda farta la dhaca, labadeeda weji farta ku garaaca.
Ya, waa okay.
Haddii Report garayntu ka badato waxba sheegi maayaan.
Waxaa jiraba dee dad haddeer soo dhigtay oo waa another aamusiin. Waxaa la doonayaa gabdhihii bal hadda dumarow, naa dumarow, bal eega nimanku say isugu duuban yihiin meel walba. Gabadh baa laga waa laga waa la report garaynaya.
Report bay samaynayaan. Nacanti waa ka saara hawada.
Ya.
Ku daldala shaashada garaaca. Aawa dadkii kale? Wayba daateen. Aniga 300 baa daawanaysa, waa baxeen. 100 iyo xir baa jooga.
Ha, haddeer aniga waxaa jooga 367 oo soo ina wada arki maayaan dadkaasi, mise qofun bay arkayaan?
Way daateen.
Qofba ma intiisun ba arkaysaa?
May, wayna wada arkayaan.
Ha,
Ee nacamti dhinacaygana 300 iyo waxbaa ku jira, way ka baxeen. Haye, ku soco, Farxiyo.
Marka inaabti, calaa kulli xaal, waxa weeyaan anigii adigu waxaynu hadda ku ballannay
Kor u qaada, kor u qaada shaashadda, garaaca.
Inaynu counter garayno dulayste oo aynu intaynu soo gallo aynu ka reebno qabyaaladda, ka nadiifino meesha, oo aynu gardarrada ka nadiifino meesha. Oo thank you, I love you, I love you too, qofkaasoo oo aynu maaragtay foolxumada ka nadiifino meesha, oo aynu barno dadkeenna sidii ay u taageeri lahaayeen wadajirka iyo wanaagga iyo sharafta iyo maaragtay akhlaaqda. Anigu markaan cadhoodo waan caytamaa, waa run, marmar waan caytamaayo, waxyaala yarar baan yara sheeg sheegaa.
Me too, me too, wallahi waa af xunahayaan because
Laakiin waxa iga keenaya inaabti waa ciilko. Marka ciilku kaa bato ee waxa weeyaan, eeg, aniga waxba iguma samayn karo dulayste oo sankaygiyo suulashayda oo waddan xoraan joogaa oo alxamdulilah laba hablood oo cajiiba baa Ilaahay siiyey, Ilaahay ay daayaan ku korsanaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Oo ya aan isleeyahay midna madaxweynaha Maraykankay noqon doontaa, midna professor iyo wax Ilaahay Ilaahay idinkii, ma garata?
Maandeeq, thank you. Maasha Allah, yes.
Oo markaan anigu adduunka ka tago, seeftayda iyagaan ku wareejiyo, iyagu sidaa u kala xiira xaqa iyo baadilka, ma garatay? Marka aniga dulaysta waxba iguma samayn karo, you understand?
I know.
Laakiin waxaan ka gubanayaa waxa weeye inta walaalkay ciilan yahay ama walaashay ciilan tahay
Ayo ha.
Inankii yaraa, inankii aan kutusaya xooggiisa, inaad video aan kasoo sameeyo xooggiisa cunayay Intuu soo galo isagoo ilka fiiqfiiqan.
Xoog. Wallaya bila beentaa maaha, khasab igaga jir timaha la leeyahay.
Ilkaha xunxun baan kaa soo riday, carwa kaasay la hadlay.
Tulaayo, tulaay.
Waad arkaysa siduu u gaabsanayay iyo siduu inanku u tartiibsanayay, because markaasa Inaabti hadda waxa socotoo kale makuu sheegaa, inta tuugnimadii lagu soo qabto oo la arko ayaa oo lasoo duubo ayaa lasoo ayaa waxa Jamaicankii furay, Jamaicankii ku farka ayaa waxa la odhanayaa, "Oh, wixii prank buu ahaa."
U xishoonayay.
Bull crap.
No.
Prank maaha, waa waxaad weligiin samaynayseen.
No.
Waa sidii madowgan wixii ku dhacayay, ma garanaysaa? Madowgan wixii ku dhacayay markii hore weligoodba waa la leynayay. Markii la bilaabay in la duubo baa la yidhi, "Oh my God, haddaynu maanta oo kamarada meel walba taallo aynu arkayno oo la duubayo, ya maxaa dhici jiray?" Ya marka waxa weeye ceebtiina maaha, waa caadadiina inaad gardarrada ku dheeraysaan, inaad weligiin dadka masaakiinta madaxa kaga istaagtaan, inaad idinku bullies noqotaan oo isu soo wada barbar istaagtaan, oo marba qofka la dhibaataynayo, hadduu yahay ilmo yar iyo hadduu yahay gabadh iyo hadduu yahay qabiilada masaakiinta, aad isugu tagtaan. Ma xishoodayaal, dadaan xishoonayn. Who does that? Qofaan xishoonayn unbaa waxaa sameeya oo gardarro garab siiya. Ya ninkan aan ugu jawaabayaaye dulaysahan waan ka helaa markay waxaa soo qoraan Jamaicankii ku furay ka
Jemiyaas.
I love it. Jamaicankii furay, Jamaicankii furay, nin stronga, laabtu intaa leeg tahay, qoortu intaa leeg tahay.
Bintu, thank you.
Ya me
Xaggaad Jamaicanka ku aragtay?
Meel waliba qoton iyo adduun ya ayuu ahaa. How do you like that? Adiguna miriq miriq manja baasto ya.
Ciilqabow cadaab gal.
Ciilqabow cadaab gal. Jamaicanka yaa heli kara? Waa dad cajiibahe ya.
Horta maxay horta uga hadlaan rag iyagoo kale ah? Because iyagaaba isku caddaynaya inay finish yihiin, ma ogtahay?
Dee haa.
Caddayninaya akhi, idinku rag idinkoo kale ah. Annagu iminka waxaanu ka hadlaynaa dulmiga jiroo dhan inaanu ka hadalno ayanu meeshan usoo galnay. Fallaadha isku qanuucin, waxaa la yidhi fartiya meesha bugta iyaga is og, moogtahay? Waa waxaan balyaa inaabtii farta iyo meesha bugta iyagaa is og baa la yidhi.
Haye, inaabtiday dee ogaan baad iigu rematch garaynaysaa hadda.
Maya, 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 wallaahi asxaabtaadaa fariida ah, daa daa daa.
Ya.
Kooxdaada, kooxdaada, koox adaga. Maya, wallahi kaama qalaynaya gameku ya waxa weeyaan iyaga weeyaan gameku.
May, waan hadlaya.
Koox adag.
Hadalkaygaa badan.
Koox adag baad wadataa, koox adag baad wadataa. Maya, waa good daa.
Thank you.
Inaabti horta qofkii damiirle oo xisaabtamayo oo og adduunkani inuu maalmo yahay oo laga tegayo, inta gabadh iyo wiil qabiil kaa qiimo badan, inaga qiimo badan qabiilada la yasayo, waxbaynan dhicin, waxbaynan dilin, waxbaynan kufsan, waxbaynan xadin, Ilaahay hortii waynooga qiimo badan yihiin. Adduunka haddii loo eegana iyagaa inaga sharaf badan, laakiin qabiilkoodii baa looga dhigay wax lagu caayo iyo shaqadii ay qabanayeen, iyagoo aad og tahay waxay Soomaali u qabanayaan. Kab ma tolan karaan oo tin ma xiiran karaan oo wax ay qabsan karaan male. Wixii ay ku shaqaysanayeen waa lagu caayayey.
Marka qofka damiirka lihi ma aamusi karo inta gabadh iyo wiil inala mida oo weliba Ilaahay inooga dhowi ay ciil qabaan oo ooyayaan, ma adkaysan karo qofkaasi, ma aamusi karo.
Ma adkaysan karo.
Qof damiirkiisu nool yahay baana taa ka doodaya oo ka hadlaya. Waxaa kale oo aan usoo noqonayaa dumarkan. Dumarkan horta anigu waxaan ragga Soomaalidu cuqubada waxay kala wada yimaadeen guriga hooyadood.
Indeed.
Guri walbo Soomaaliyeed marka saa gabadh iyo wiil ugu wada dhashaan, waxaa lagu oranayaa gabadha ugu yar haddii macaal shaqaale u joogo, "Naa wiilka saxanka ka qaad, naa wiilka farxal keen." Waxaan arkay wiilal daahyada gurigooda isku tirtiraya oo leh naagtu iyadaa keeni weyda afmariska, nacanta iyadaa dhaqayso, tashtigii cadceedda la fadhiisanaysa. Farxiya, adu waddankii kumaadan korin, anigu shalay baan ka imid.
Waan joogay.
Waxyaalo badan baan ogahay. Waad yarayd xilligaad ka timid, laakiin waxyaalo badan oodan ogeyn baan ogahay. Gabadha yar ee 14 jirka iyo 15 jirka ay ku curdandariyaane xilligan waa tanaa 17 jir bay tahay, naagna maaha, waa ilmo. Taa iyadoo ka wada yar bay laba carruura haystaan gabdhihii Soomaaliya joogay.
Sax, I know, I know now.
Wuu soo guursanayaa, way wallacaysaa iyadoo saa dhararka u daadinaysa, shan ilmaadeeradiisu guriga keenaya, shantaasay jiinisyada u dhaqaysaa, cadceedaasay la fadhidaa, way balaq leedahay, bariiskay karinaysaa.
Thank you. Thank you guys.
Caawana madaxu ka garaacaya.
Hahe hahe.
Ma diidi karto, waxba kama oran karto, kama hadli karto. Gabadhii, gabadh baan arkay aan shalay sheeke aan soo geliyey YouTube-kayga, waxay tiri islaam baan arkay bay tiri, islaamihii horo ammaanaysa ninkeedii, "Ninkaygii wuxuu ahaa khayr qabe, ducaysane." Markaasaan waxay bay tiri, "Alla, ma nin iyabuu ahaa, ma wax la agdhigaa jiray?" Waxay tiri, "See u ammaanaysay?" Waan weydiiyey, ma ogtaa ee dabay tiri, xilligaa raggu waxayba ahaayeen rag baasoo ba'ane, adigu haddaabaad ka badbaaday. Markaasay tiri, "Bisinka bisinka, ninka naxariis badani ma jirin," bay tiri, "intuu igaraacay oo hangool igu jajabiyey bay gacantaa bidixdii laba meelood iga jabta. Hangoolkii siduu iigu waday markuu meel walba ijabiyey, laba gacantaasi laba meelood ay iga jabta bidixda ah, buu ilmihii yaraayaan sitay reerkii oo guuraya iga furtay," bay tiri, "oo qaatay oo la tegey."
La xawla walaa
Deetana markuu meel degay baa ilmihii aamusi waayey, ilaan waa ilmo yaroo bilo jiro oo naaska hooyadii bartay oo aan caano cabayne. Waxay tiri, ilmihii baa aamusi waaye, wadnihii caddeeyey. Hadda halkii baa lagaga tegay, lagu jajabiyey. Halkii intay guurguuratay geed hoostii sidaa ugu miir beeshay, halkii buu kasoo lugeeyey oo kasoo noqday bay tiri, oo ilmihii kasoo qaaday.
La xawla walaa
Markaasuu iga dul ooyey bay tiri, ma ninkii iga dul baroortay. Ninka naxariis badani ma jirin bay tiri, haddii la arki lahaana magacyaa loogu bixin lahaayo, waxaa la oran lahaa waa dulli doqonoo naagtiibu ka dul ooyayey u jajabiyey.
Sax, bal ka
Waan yaabay bay tiri oo waan shoogay bay tiri. Waxaan walaa xawla walaa quwata illaa billah, ma noloshaa marka cuqubay wada qabaan, cuqubo ka awow ka awow ka awow soo socotay.
Mana doonayaan inay hagaagaan. Eeg, Soomaalidu inaad Markaad u fiirsato, waxa weeyaan waa dadka drugska qaato oo kale, for example, ama dumar waxaa jira, for example, jecel nimanka abuse gareeya, ma garatay, oo hadday xataa mid ka tagaan oo Ilaahay kasoo furto, mid kale ku wareega.
Ma doonayaan.
Marka waxa weeyaan dadkaasi ilaa ay iyagu u diyaar garoobaan in ay ka baxaan nolosha baas, cidina ma caawin karto. Weligaaba la hadal. Waa sidii maxay ahayd heestii la odhan jiray, na adduunyo male ay daba dhexdhex. Na waa dugaag ay Daba dhexdhex ahe, waa sidii oo kale.
Ay daba dhexdhex. Na waa ku dili.
Marka ay daba dhexdhex, marka ma joogi karaan. Marka Soomaalidu markaan u fiirsado waa sidaas oo kale. Waxaanad moodaa inuu ku yaryahay waxa la yidhaahdo listeningka, wax maqalka iyo fekerka, labaduba ay ku yar yihiin. Waayo dee hadduu qofkii fekerayaa dib buu wuxuu eegayaa ee wuxuu arkayaa dhulkeenni siduu yahay, dadkeenni siduu yahay, dhibaatadayna la gudboon. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin, aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
Thank you, thank you guys, thank you.
Thank you. And waxaasoo dhan buu arkaya, wuxuu odhanaya, "Wallahi de waxbaa khaldan." Inagu laakiin waxaynu odhanaynaa inaabti waxyaabaad ka yaabaysa waxa weeye, Soomaalidu waa dad fariidiina, Soomaalidu waa dad wanaagsan, Soomaalidu waa dad wacan, Soomaalidu war heedha waa inagii. You don't need inaynu cidna aynu iska dhisno. Haddaynu wacan nahay, de maxay naga khaldan? Ilaa haddii aynu wacan nahay, waddamadan aynu joogno dadku ma wada wacna inaabti, laakiin maxaa wacan? Inta wanaagsan ayaa badan, inta systemkooda support garaynaysa, inta nabadda guud ilaalinaysa, inta danta guud maaragtay baritaaraysa, inta maaragtay naxariista badan, inta maaragtay xaqa laysku leeyahay garanaysa, inta nacaybka iyo maaragtay dhibaatada kasoo horjeeda iyo dulmiga, intaasaa badan. Inta marka maxaa muuqanaysa dalkii markaa Sidii qof dee oo kale ayuu cagihiisa ku istaagi karaya oo gaado yeelanaya, oo ila intii bilaysay baa badan, ma garanaysaa?
Been maaha.
Hees waanu idiin heesaynaa, dhammaadkaanu idiin heesaynaa ee waxba nooma hadhina, 10 minutes baa noo hadhay ya.
Thank you, Sahra.
Laakiin haddii caada qaatayaashii tuugtu badan tahayna, maxaa dhacaya?
Noogu soo dheh. Insha Allah waa laidin heesayaa.
Dhulkii waa qof oo kale wuu dhacaya ya.
Haye.
Haddii dadka xumi badan yihiinna, maxaa dhacaya? Dadkii dhulkii waa qof bini aadan oo kale, waa ka soo qaad, wuu dhacaya markaa oo dee cid bari taarta ma haysto. Dee inagu markaa dhulkaynu naallaa iminka haddaynu wacan nahay ama inta wacani badan tahay, nobody Qof leh aynu wada wanaagsanaano ma jirto, because bini aadan wada wanaagsani ma jiro.
Been maaha. Ay badan tahay, yes, of course, ha. Suhaila, thank you.
Laakiin waxa weeye waxa laga yaaban yahay, maxaynu inta badan u xunnahay?
Been maaha.
Maxaynu se u garan la'nahay in inteena badani xun tahay?
U xunnahay.
Taa micnaheedu maa hadda inaynu ku xukumannahay inaynu xumaano. Haddaynaan inagu isku xukumin, waynu ka bixi karnaa. Laakiin marka ugu horreysa waxaa lagaaga baahan yahay as a Somali, qof walba inuu yidhaahdo, "I am ready to take responsibility for my actions." Waxaan diyaar u ahay inaan horta anigu isbeddelka anigu iskaga bilaabo, anigu inaan iskaga bilaabo, anigu inaan xaqa u istaago, anigu inaan gardarrada kasoo horjeesto, anigu inaan inta aan naftayda la jeclahay, sidii rasuulkeennii sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay ee uu yidhi qofka muuminka ah, qofka islaamka ahi, diintiisu ma dhamma ya haddaanu inta uu isagu naftiisa la jecel yahay la jeclayn walaalkii.
Suhaila, thank you. Biyo caddeeyo. Calayhi salaatu wasalaam. Fatxiya, noogu dhufo please.
Ma aha walaalkii Hadda xataa muslim ma aha.
Insha Allah waa ku dhufanaysaa.
Waa gaal iyo muslim, waa bini aadanka ilma aadan oo dhan waa inuu intaa la jeclaadaa.
Gaal iyo muslim.
Marka dadkii aynu gaalada ku tilmaamaynay ayaynu ka aragnaa waxyaabahaasoo miidhan, habdhaqankaasoo miidhan, oo iyagoon adigu ku aqoon oo hadday doonaan ku jeclayn ayay dadkii guud.
Hooyo samayso waxa rabtid. Aniga maxay? Sorry, Farxiya.
It's okay, naabti, waaba tegaysaan mar dhow.
Yes, ha. Haye, ku soco, ku soco inaabti. Sorry, sorry, tayar bay la hadlaysay.
Marka Nacam, marka nacam de haddaynu wanaagsannahay, inaabti, waxay isugu soo biyo shubanaysaa waxay intaynu fikirno ayaynu calaamadinaynaa dhibka jira. Deetana waxay odhanaa, anigu qayb intee leeg ayaan ka ahay dhibkan? Anigu horta as a person qayb intee leeg baan ka ahay? Adigu markaad iska nadiifisid inaad qayb ka noqoto dhibkaas, qof waliba uu iska nadiifiyo, dabadeetna isbeddel baynu arkaynaa, waynu wanaagsanaan karnaa. Laakiin imika ma wanaagsanin inteena badan.
Yes, of course. Ha. No, no, no. Haddaynu wanaagsannahay, waxanba ma dhicin, Farxiya. Waxaan soconaya ee dulmiya ee dhibaato ah iminka inantaa yar waad arkaysa aan soo gelinayay WhatsAppkan kuugu soo diraya, matag baa ku qabanaya, say u egtahay arag ahaan xitaa codku kama soo baxayo. Waxay ku leedahay ninkii aabbahay naagtii u qabay baa saa ii gelaysay
La xawla walaa quwata.
iyo carruurtay dhaleen. Waxay ku leedahay silsilad baa laygu xidhay, sida aygaa laygu dhahdaa afka ku cun cuntada markay cuntada isiinayaan. Annaba waxay oranayaan waa Baraanki haa, dulliyad baa heshay, iyadii baa victim oo dhibaataysan.
Qoyan baa heshay. Qoyan.
Dhibaatadii bay waxay rabtaa inay ku ciisho wixii ka itaalyarba waxa ina rogay, haa, wax cuqubo qabo waxa ina rogay rabo waxa ka hooseeya un inay ciilaan.
Kula dhacdo masaakiin.
Dhibaatadu saasay inoogu dhacaysaa. Dadkiina jahliyadda buuxisay dadkeennii aad waxaan uga yaabay. Walaalay, aniga iyo gabadha Gabooye laba qofoo Soomaaliyaan nahay, laba qofoo madow waanu nahay. Waddan baanu u wada dhalanay, macnihi ma aha. Dadkeenni waxay kala garan la'yihiin cayda dadkan lagu caayayey iyo horta qabiilkii ma kala saari karaan.
Ha, midgaataa inaa maaha kelmaddu, iyagaa xumeeyey oo ka dhigay sidaas mooyaane.
Anigu cay un baanu aqaanaa.
Kelmaddu Kelmaddu waxay ka timi
War waxa waa midgaan midgaan dhalay inay isdhahaan, laakiin ha ku soco.
Go ahead.
Ku soco.
Ha, waxay ka timi dadkani dad farsamo yaqaaniina wayo. Hargaha waata la midigeeyo, maaragtay, diirka marka laga siiba la dhige meel lagu radiyo, ay yara soo yara, maaragtay, waa kuwa
Adaaba af Soomaaliga igaga khatarsane.
Marka halkaasay ka timi. Nacam, madige, oh, maasha Allah.
Thank you.
Waa wintay, yay.
Ooh, Thank you, asxaabta.
Marka waxa weeye rima. Maasha Allah.
Haye.
Marka halkaasay ka timi inaabti iyagun baaba xumeeyo. Iminka Boqor Axmed markii aan la hadlayay, aniga aad u warwaraysta dadkaa la dhibaateeyo walaalaheen Gabooye. Marka wuxuu yidhi dee annagu haddeer, wuxuu yidhi dadkii bixiyey baanu siinay, ha qaateen iyagu. Inaabti waa tegaysaane, dee hees baynu ku tuuraynaa.
Sug, ma tegaya buuggan, maya, buuggan hadal ku soco buug.
Inaabtiday mar dhow
Buugganna waa inaad sheegtaa buuggan, asxaab badan baa igu wareerisay.
Mahadho, Mahadho, by the way, finally.
Waan ka hadli doonaa Insha Allah sii dhamaysta horta, anigu lagama sheeko.
Anyway, koobigii cusbaa waa kan ee Maraykan.
Buuggan meesha laga helayaa Asxaabta u sheeg.
Waa kan koobigii cusbaa ee Maraykan maaragtay lagu print gareeyey. Eeg si uga weyn yuu uga tigsan yahay ka kale. Saa dhe kaaga. Kaas waa Waa kan Soomaaliya kugu soo diray.
Wow, aniga waa yariiskaygu.
Eeg, biriq weeye kaasi, biriq. Marka haddeera finally aan printingkiiyo wixii u helay, and I'm gonna be traveling all over the world, insha Allah. And linkana waan soo dhigi doonaa halkan iyo Lulu baa laga helayaa, lulu.com. Lulu.com. Mahadho un baad gelinaysaan, wuu idiin soo boodaya, waad dalbanaysaan. And marka inaabti wax badan baynu insha Allah ka hadli doonaa oo aynu bedeli doonaa. Bal aynu u heesno dee dadka aynu madadaalino haddaba xaqii in muddaa ka hadalaya waynu soo badin doonaayo. Si joogtaa baanu aniga iyo inaabtida isula soo gelaynaayo, aanu seefta sidaa marna sidaa ugu haadinaynaa, marna sidaa ugu haadinaynaa xaqa. Marka inaabti bal hees ku tuur, hees ku tuur baa lagu leeyahay.
Tuurayaa bahasha been ma.
Heesa aynu ku tartanee, bal adna hees soo qaadadna hees ma caawa aniga iyo inaabtiday aynu ku dhamaynaya. Bal ku tuur inaabtiday, way iga cod fiican tahay.
Ya, waa saa, waa saa waaye. Adduunka isgarab degay waxa geed
Alla, xagee naga aaday?
Yahay loo guntanayaa, loo guntanayaa gudka sare in laga dego, in laga dego.
Wow, oo inaabti waanu ku waayaynaa saad u joogtee.
Ma jooga miyaa talow?
Saad u joogtaanu ku waayaynaa weird.
Ma ismaqalnaa? Shaashada garaaca, bal warba shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Waan ku maqlayaa hadda
Thank you. Thank you dhalinyarada, shaashada labada dhinacba garaaca.
Beautiful, beautiful voice.
Thank you, thank you. Adduunka isgarab degay waxa geedi loo yahay ee loo guntanayaa, ee loo guntanayaa guudka sare in laga dego, in laga dego. Afagaalka gooriyo dayaxa iskara maray, ee iskara maray, maba ogid gardaraney, goor hore inaan tegay oonin gelina soo jiray.
Maasha Allah.
Farxiyo Cabsiye, maba oga, maba ogayna in gelina soo jirnay.
Oh my God, Inaabti dee inaabti anigu de horta heesa ma aqaano, fulay wax ka qorya badan baa la yidhi.
Codkaagaan ku haystaa, codkaagaan ku haystaa.
Aamus, aamuso.
Codkaaga.
Ina wallaahi bilaahi inaanan ku haysana, dhegayso inaabti gacaliso. Dee waxa weeye, dee waad igu markii ugu horreysa baad igu durdurisay inaabti. Waxa weeye anigu dee heesana ma aqaano, moogtahay, ilaa adigu fanaanad baa tahay. Anigu wixii hore ee markaan gurigayga yaraa aan korayay uun baan xusuustaa. Marka waxaan iska qaadi Waxaan iska qaadi
Thank you, thank you. Safiya Jaamac, dhammaantiin thank you. Haye, ku soco, ku soco inaabti. Mid qurux badan waa ku ogahaye. Waynu baxaynaa hooyo.
Waan khalkhalay Imika waan khalkhalay, mid jacaylaan aniguna ku tuurayaa, Cumar Dhuulaan ku tuuraya. Cumar waa My go to, my go to weeye Cumar Dhuule, ilow ku naxariis.
Ku tuur, ku tuur Cumar. Saas Allah ya arxam raaximiin, wallahi best fanaan buu ahaa. Ku tuur.
Marka Cumar baan ku tuuraya, deetana waan idin fasaxaya because waa tegaysaane. Waxaan ku tuurayaa heestan markii ugu horreysay ee aan maqlay, gabadh baa inaabti iigu duubay, waa fad galbeed. Gabadh baa fariin baa lay duubay, waa berigii answer mashiinada fariimaha lagaga tegi jiray. Anigoo dee yaroo sidaa u liiqliiqanayo oo ya ayuun baaban oo laakiin weli qalbigii qoyay oo jacayl iyo maaragtay markaa uu mid baanu soo kala hadhnay oo dee jacayl cusub raadinaya markaa kasoo dhammaaday.
Oo saale hawadiisa sidato.
Ayaa qalbigu furan yahay ayuun baan gurigayga imi oo answer machine kun baan dhegaysto, heestana ay igu jirtaa yaa keligeed, waa heestan keligeed. Intaan dhulka fadhiistay oo gidaarkii fadhiistay un baan weligeyna hore umaan maqal, un baan sidaa beerka u qabsaday.
Thank you. Suhayla. Haye.
Waxaan idhi, "Oh my God, qof baa i jecel." Marka heestii baan ku tuuraya, intaan maqlay baan kuu sheegaya. Waxay ahayd
Ku tuur, haye, haye.
Daylanoo bari u bareeri karaa Dhuule, ilow kuu naxariiso, ma jireen.
Allah yarxam raaximo, wallahi beentaa maaha, ma jiro.
Waxay ahayd soo aniga oo faxan oo aan fayoobahay, fallaadh caashaqu ganay, fiidcawliguma dhicin, soo inaan faceediyo fiilkeedu ugu qurux badan, farsamada Ilaahay lagu farayaraystay, Lagu farayaraystay, ficil weyni may gelin. So dumarba foodiyo, so dumarba foodiyo, farma dheera naagaha, ayuu yidhahdaa. Ilaa ku naxariiso. Marka waxaan ugu sii jecel, markaasaan sidaa u qarqaray, moogtahay? Page ka kalena Wuxuu yidhahdaa, buuggan uu ku jira, way ku jirtaa heesta, wuxuu yidhahdaa, fad galbeed la muuqdo, fooda dahab la moodo, tiyu sagal ku fororo, qaybsaday falladhaha ama ubax fayoobo, aan fara la saarin, sidiisa nuurkaagu fidaya.
Maasha Allah. Wow.
Halkaasaanu idinkaga tegaynaa.
Wow.
Wow.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Inaad habeen habeen baynu iska soo gelaynaayo.
Wallaahi lagama sheekeyn karo.
Marmar baynu iska soo gelaynaa, waynu iska heesaynaa ya saaca bisaaca, marmar intaynu iska soo gelaynu iska heesaynaa ya.
Ku soco. Jacaylada Haa, marmar baa jacaylada laydinka sheekaynayaa, marmar baa ya baashaal, laakiin qabyaaladiid baana la yidhahdaa annaga.
Haddii Ilaahay
Aniga Farxiyo Cabsiye nagu soo raaca qabyaalad la'aan.
Aad iyo aad, xaq Indeed, qaar baa haddeer akownno cusub samaystay oo siirooya oo cayb samaystay.
Insha Allah dhammaantiin. Waan idin wada salaamaya, waan idin wada salaamaya.
Inaabti, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Allah ku barakeeyo, khayr iyo baraaran kuu rajaynaya. Gabadhan habarar ku ahay igu salaan ilaa iyo kulankeena dambe luuqaynu iska maqlaynaa.
Thank you, you too, xabiibti.
I love you guys, we love you. Thank you so much for inaadna soo booqateen. Almost 500 baad daawanaysa. We are grateful, we love you, thank you so much. Waanu idiin soo noqon doonaa insha Allah dhaqso haddii Ilaahay idin ka dhigo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Nabada inaabti, I love you.
Dhaqsoon idiin soo noqon.
Inaabti, thank you.
Nabada inaabti, I love you too. Ii dhunka gabdhaha habartu ahaa, idinkana wada salaamaya dhammaantiin.
Hayena.
Salaamullaahi calaykum.
Bye.